Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka bilowday qaybinta xoolo nool oo gaadhaya 1000 neef, kuwaasi oo loo qaybinayay dadkii iyagu xooluhu ay kaga dhinteen abaaraha iyo sidoo kale duufaantii Sagar, kuwaasi oo dib u xooleyntan ay wasaaraddu ku sameynaysay qoysas gaadhaya 100 qoys. Waxaana goobta lagu qaybinayay xoolahani nool goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland iyo sidoo kale xogayaha gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Waxaan halkan maanta u joognaa xoolo qaybin, xoolahaasoo nugu qaybinayno dadka danyarta ay xooluhu ka baxeen, maadaama ay cimiladii isbedeleen, dadkeena in badan abaaruhu ay soo noqnoqdeen, dadkii xooluhu ay ka baxeen. Waxaan u garanay ka wasaarad xanaano xoolo ahaan inaan dadkaa dib u xoolayn loo sameeyo oo xoolo loo qaybiyo. Dadkaa danyartee xoolaha loo qaybinaya waxaan ku boorinayaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan xoolaha, ay daryeeshaan calafkooga hadday tahay, caafimaadkooga hadday tahay, meeshay galayaan hadday tahay. Waxaan ku boorin lahaa inay si fiican xoolaha u daryeeshaan. Deeqdaa maanta dadkaan gaadhsiinayna waxa maalgelisay Jumhuuriyadda Somaliland, waxaana bixinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Waxaana maanta halkan lagu qaybinayaa degmada Boorama 1000 neef oo adhiya oo isugu jira ido iyo riyo. Waxaana la siin doonaa insha Allah 100 qoys. Waxaana mashruucan uu ka mid yahay mashaariicdii sanadkan loogu talagalay bulshada reer Somaliland. Taas baa markaa mashruucu ku bilaabmay, gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland oo laga qaybin doonaa.
Mashruucan oo ah dadkii abaaraha iyo duufaantii Sagar ay gobolka Awdal ku dhufatay ay xoolihii ka qaadeen oo dib u xooleyn lagu samaynayo si ay deegaanada ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan, oo laga fulinayo degmadan Boorama, kaasoo gobolladoo dhan laga waxayn doono, laakiin halkan waa halkii barbilow aan ka bilownay. Dad waxaanan u qaybinaynaa 100 qof oo laga soo xulay dadkii danyar tahay xooluhu ka baxeen oo dib u xooleyn lagu sameynayo. Waxaanan u qaybinaynaa 1000 neef, kaasoo isugu jira ari iyo riyo.
Waxaan ahay guddoomiyaha shirkadda Al Khaliifa oo soo iibisay xoolaha. Isla markaa waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ama naga caawisay iibka xoolaha. Waxaan aad u salaamayaa saraakiisha ka socota Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaan ku wareejinay 1000 neef oo adhiya. Kuwaa neef adhiya wuxuu ka kooban yahay 500 oo neef oo ida ah iyo 500 oo neef oo riye ah.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii iyagu deeqdani la siinayay ayaa ka mahadnaqay, waxaana yidhaahdeen:
Baan ugu mahadnaqayaa, waana soo dhaweynayaa, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Ta labaad, bulshaduna waxaan ku dardaarmaynaa inay xil iska saarto oo aan xoolaha lanagu deeqay aan daryeelo.
Xanaanada xooluhu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan aad iyo aad dadka ugu gubaabinaynaa inay ka faa'iidaystaan nimcada Ilaahay noo keenay oo xoolaha la daryeesho, la dhaqo, un guri loo tuurin, la haleyn, la dayicin. Intaana dadkaan u sheegaynaa.
Wasiir, xoolahaas wayna soo gaadheen, agaasimiya madaxda gobolkuna soo gaadhsiiyeen, aad u mahadsan yihiin. Bulshadana waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto xoolaha nool ee dhaqashada ah, ha laga faa'iidaysto, ha la daryeelo caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo na siisay 10 10 neef oo adhiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%.
Anigoo uga wakiila barasaabka gobolka Awdal, kelmadda halkan aan ka hadlayo oo isagii ku matelaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, waan ka gobol ahaan waan ka guddoonnay, dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waan ka guddoonnay waxaa xoolaha quruxda badan leh ee ay dadkooga danyartaa u qaybinayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii isagu siyaasadda dalka ee guud ahaan wasaaradaha isagu hagayana waan ka guddoonnay, waanu mahadnaqaynaa.
Cumar Tube, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.